Kaniiniyaasha hadday qaadan waysa, cirbadaha lagu mudaa. Cirbadihii ee hadda ku nasatay, stresska waa laga jejibiyey, laakiin dhibka haysta waxa waaye way ku dhufatay marka.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalis jooga like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawada channelkeena.
Kaniiniyaasha hadday qaadan waysa, cirbadaha lagu mudaa. Cirbadihii ee hadda ku nasatay, stresska waa laga jejibiyey, laakiin dhibka haysta waxa waaye way ku dhufatay marka Abgaal.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh, videoga like saar. Gabadha muuqaalka bilowga aad ku aragteen waxaa la dhahaa Muna, waxay ku nooshahay Germany. Waa gabadhii hadda kahor ayadoo ooynaysa soo fadhiisatay oo tiri canugeyga layga qaadanaya caruurteyda Germany. Ilaa muddo dhowr bil ah TikTok ayay caan ka tahay, laguma arag. Gabadhan waxay ka mid ahayd gabdhaha aadka u dhaqan xun, wax walba sheegay, aan xishoonaynin, wax walba afkeeda soo qabto, diin, dhaqan, wax walba u gafaysa, qaawanaan, maanta o dhan wax isfuulay, wax isgalmoona ka sheekeynaysa. Gabadhan ayaa ugu dambeyn caadiya u waalatay. Markaan daweynaa la siiyaa, ayadaa meel lagu hayaa, ayadii caawinaad u baahan.
Kaniiniyaasha hadday qaadan waysa, cirbadaha lagu mudaa. Cirbadihii ee hadda ku nasatay, stresska waa laga jejibiyey, laakiin dhibka haysta waxa waaye way ku dhufatay marka Abgaalna wax waa u tari waaye. Soomaali Maxamedey, aan qabano gabadhan, waxa u tarno.
Sidaan ku maqlayna caruurtiina waa laga qaatay. Qaar waxay ku leeyihin weli lagama qaadan, laakiin dowladda qaadan rabto maadaama ayada ay xanuunsan tahay. Gabadhan waxay tusaale cad u tahay qof walba oo dhaqan xun ay yacni diinta u gefo, nabiga u gefo sala Allahu alayhi wasalam,
Kaniiniyaasha hadday qaadan waysa, cirbadaha lagu mudaa. Cirbadihii ee hadda ku nasatay, stresska waa laga jejibiyey, laakiin dhibka haysta waxa waaye way ku dhufatay marka Abgaalna wax waa u tari waaye. Soomaali Maxamedey, aan qabano gabadhan, waxa u tarno, aan caawino.
kitaabka u gefo, Alla u gefo, oo dhaqan xun iyo wax cun yacni laga xishoodo bulshada 24 saac la hortaagan, gaar ahaan dadka diinta u gef. Wallaahi oo billahi nolol xun idin dambeyn doonto. Ilaahay ku caafiyan ku dhihi lahaa, awlaadan Allah ku badbaadiyo. Kolley wax walbo samee, Ilaahay waa qafuur raxiim, laakiin diinta u gefaysid iyo waxaas iska daa, Ilaahay ka cabso. Diintay u geftay, shirkiyay ku dhacday, maanta o dhan galma iyo wax isfuulfuul ay ka sheekaysaa, waa caasi siday hooyada xataa iyadoo caynaysa waa la keenay. Marka aad baan uga xumahay in carada ama ciqaabtii Allah adduunka ugu dhacday. Ilahay awlaada ku xifdiyo, adigana Allah ku caafiyo, annagana Ilaahay nama fidnay gadaasheed. Mar walba fiiri, mar walba fiiri qofkii diinta u gef oo nabiga sala Allahu alayhi wasalam aflagaadiyo, Allah u gefo, oo iska dhigo qof khatar oo kibir iyo balaayo isu malay, asoo ooynayo iyo nolol xun iyo murugo iyo silac unbuu ku dhamaysanaa. Fiiri le adi, mar walba soo fiiri, asoo ooynaa iska soo fadhiisanaaba qofka. Waa ballanqaadka Ilaahay de, waa man acrada can dikri. Ilaahay yiri qofkii ka jeesta aniga maxaan leeyahay wanaagii iyo dikrigay, fa ina lahu maciishatan danka, yacni nolol aakhira intaan la gaarinba adduunku nolol cariiri galaa. Ma fahamtay? Qof walba fiiri, naag walba, nin walba oo diin u gefo, suubaneen u gefo sal Allahu alayhi wasalam, Alla u gefo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi asoo ooynaya unbuu soo fadhiisanaa. Iga qorataas tanaa tusaale idinku filan.
Waar horta waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaba, ma garatay?
Subax wanaagsan.
Haye.
Waa nin horta ninkan Yubose jilicda sanle meelaha ka soo ooyaya, horta isagaa saqajaana in adeer.
Way.
Yubos niyahow nabsi baa haya, ma garatay in adeer?
Nabsi.
Nabsi xun baa haya weliba.
Haye.
Sheekada anaa kuu sheega halka ka soo bilaabmatay, ma garatay?
Way.
Niyahow Hani Shire gabadha la yidhaahdaa waa taqaanaa niyo, madaxay ku socotaayo ma xishooto, ma garatay?
Alla, laakiin waa subag aabaheed cunto, waa subag gabadhaas.
Caar waa islaan weyn ee subagna maaha, idhegeyso.
Leeyahay bilaa sida barida u ruxdan ka yaabo, waa subag Ilaahay wey gabadhaas.
Idhegeyso.
Way.
Waa niyow naagtaasi niyow nin adeerkeeda bay kala tegeen, gabadhay ninkan maadeeriyiin, ma garatay?
Haa.
Markay kala tegeen nin aan xishoon buu haayo, warkiisa waa la hayaa, ma garatay? Biriq.
Yaa.
Kii biriq la odhan jiray soo ma xasuusatid?
Aa, Mukhtaarkii carabka weynaa.
Aa, Mukhtaarkii nacaskii.
Ah, waa nacaskaas ah.
Kaas intay qol u soo furtay waa kii ku dhiiqaystay gabadha, ma garatay?
Way.
Gabadhuna waa tii Yubos maadeerka ahayn Abgaal ahayd.
Way.
Niyahow, niyow calaf baa ka adeegay, ninkii Yubos waa kii guursaday Hani Shire.
Haa, hani buu guursaday, sax wey.
Haa, gabadhii in adeertii la caayi jiray waa tii qol soo furatay.
Maxay ahayd magaceedii?
Malyuun.
Malyuun, Malyuun Roble.
Haa.
Haa.
Markay qol soo furatay waa tii tiri in adeerkay anuu ii soo aaraya iyo waa tii ka sheegay.
Anigiisa Way.
Guurka wax kale uma guursan waa tii tiri, ma garatay?
Way.
Waa tii waxaa akhriday ee aduu deena
Maxkamadda codku kuu daara, anaa waa mashquulayaaye.
Sug, sug, sug.
aabar sug sug cod leyne ukaadii.
Khalduuna sug, inaad sugayaan madaxweyne. Way.
Niyo waa tii waxaa akhriday, ma garatay?
Haye.
Markaa niyow in adeertii inuu madax buuxiyo unbaa hade xaaskiisana iska qaba, ma garatay?
Way.
Niyow markaa inantii Maryuun niyow way sii waxoogaa bay dhiiqaysato, xaaskiisa aad u cayday, ma garatay?
Haye.
Dabadeed niyow ismaba waalene Maryuun un boqol ka soo furtayoo aakhir unbuu diray, sidii biriqu caayi jiray si ka daran buu caayay, ma garatay? Gabadhii in adeertii ahayd.
Acuud. Way.
Baxay rag madmadow baa u taga sidan weeyi, dadkii oo dhan baa la yaabay.
Way.
Hadda naagtiisiiba caytami mayso mogta, naagaa la isku daayaa dumarka mogta.
Haa.
Caytami mayso, isagaa ka soo horreeyaba, ma garatay in adeer?
Haa.
Weliba kaaga sii darane weliba biriq buu u soo qabtay.
Way. Mukhtaarka carabka weynaa.
Haa, ee ninkeedii furay buu intuu u soo qabtay ku yidhi ku dhiqayso. Hadda waa inay adeertii la soco.
Ilaahow ceeb ha noo dilin. Way.
Markaan iyo how ninka dhane inan in adeertiiya intuu ninkeedii u soo qabtay qolkiisii lagu caayayo, lagu dul caayayo.
Haa. Dee waa
Maanta yaanu noo soo ooyin in adeer.
haa. Markaa Hanishire waxaan leenahay waxa weeye abaalkiisaad ka waraabis.
Markaa nabsigii baa haya in adeer, ma garatay? Nabsigii baa haya nacalaabiikiyaan, ma garatay? Iminkana eeg, gabadh uu iminka iska guursaday oo aanu garanayn meesha ku dambaynaya buu gabadh kale u caayo in adeertiiya, ma garatay? Oo weliba gabadhii kagama hadhin, macalinkeedii qolkiisa keenay, ma garatay?
Haa. Dee ninka laba nin baa markaa naag gabadha caaye. Ilaah war baleeg.
Haa, marka niyo maalintaasaan ogaadayba ninkani inuu yahay waxaan jirinba dee oo wax walba laga
Way.
Warda ninka naagtaa soo dirisay ilaa naagta caydaa soo dirisay.
samaysan karo.
Hadday naagta siday doontay ii soo miyaan idcaayi karaa? Ma bilaa dhiig baan ahay oo miyay waalayihin?
Dame dame
Dee qaar baa
Sidee?
xitaa
saasoo la diraaya.
Haa. Naagtaydu siday gabdhaha u cayday dhihi kartaa?
dame muxuu ninkeeda meesha u keenaya hadduu isagu caayo macaayo?
Waaba khatare. Waaba halise.
Laakiin xalay toole wixii la sheegaya ma run baa?
Waa la soo
Nin baa intuu Dahir Calasow meeshii soo koray yidhi.
Markaan iyo waxyaabo badan baa jira oo Hani Shire baa haddana markii dambe xaggeeda laga maray, ma garata? Ilaa Hani Shire waa iska taqaanaa inaad waa fadlan ku shubo, ma garata?
Way. Tuma.
Hani Shire
Hanishira beriga yareed baa meel ay ka dhacdo waxba u yar dhiman, laakiin waa fariid.
Adkaad.
waa niyo waa fadlan ku shubo oo waa dadkan iyo dadka iska gada, ma garata?
Way.
Oo dee waa laga faa'iidaysan karaa.
Meega soo dhig.
Way ku maqlaysaa.
Ha maqasho niyo, ha maqasho, ha maqasho.
Haa.
Si fiican weliba maqal ku dhe.
Haa, si fiican loo maqal Hani Shire, dhegtaadana sii. Haa.
Haa, waa niyo iyaduna waa bahal aan xishoon, ma garatay? Ninkii waxaasoo takanaa u galay unbay intay qol iska soo kortay tiri ma hadli karo, imana qabe ee uu isakay jecel yahay, ma hadli karo, hadduu hadlana waa la yaabi doonaa unbay iska tiri, ma garatay? Ninkii bay handadibaa.
Haa. Video bay ka duubtaa la yidhi isagoo meedhmeedhanaya.
De maxaa video hadday ka duubtay ma waa nina muxuu ka ooyayaa isagu? Marka horeba wuxuu doonu samaynayay.
Yaa halkaa dhabarka halkaa dhabarku madow yaha la yidhi halkaas u qariya.
Muxuu takalaniyo haddii laga duubo waaba isagii baa 30 kiilaabe.
Haa.
Bal anagana meega noo dhiiba hal mar qeyr laha idin.
Qaata qaata.
Qaata, qaata, u dhiiba, ina cartana u dhiiba.
Ayo horta dhammaan waa idin salaamay. Ninka la yiraahdo Yubos wax yaraan ka dhiibana marka Yubos hani ay isqabeen, hani wada joogeen.
Haye.
Beelana way jeceshahay. Beela Hiiraana jecel, hanina asaga haniyuu jecel yahay, hani asna waxaa jecel Beela Hiiraan. Marka meel wuxuu ka baxay ninkan.
Oof calek, meesha waa jacayl laba geesood.
Haa, marka ninkan asna haniyuu jecel yahay, asagana waxaa jecel Beelo. Marka ninkan labadaas naagood dhexdoodu ku dhintay. Marka adinkaa ragoo ka mas'uula saad uga soo saari laheedeen. Anuu sheekada intaasaan ku gabangabiyey.
Haa.
Adinka waa labadaas naagood dhexdooda ku dhintay.
Waa heestii, waa heestii Khadradda Aheere, naftaydu naf bay rabtaa adkaat. Yaa.
Naf kalay rabtaa.
Aa, wadnaha nabar baa ku yaal, sheekadu saas waa.
Maya, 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 anigu waxaan leeyahay, anigu markaan halkaa u fiirsaday een dhadhamiyey een arrinkaa gorfeeyey een arrinkaa rogrogay, arrinkaa gacantaa weyn baa ku jirtee.
Haa.
Niyo Hani Shire iyo Beelahiraan iyo waa meelo soke, Cabdiraxmaan, wallaahi. Waayo xalayna waxaan arkayay isagoo meeshiisa ka dhexle, bal wuxuu sii sheegi doonaa halkan idinka sii sheegaya hadakyaaya.
Yaa.
Xalay tolo leifkiisaan daawanayo Candhe Calasow. Wuxuu lahaa wuxuu sii sheegi doonaa, haddaan idiin sii sheegaya.
Ha ha.
Anigu psychology ahaan waan akhristay ninka, waan akhristay ninkaasi inuu waxaan kuli gacanta 16aad inankaa ka dilay. Yaa ayaa aniga ii cad. Markaan in badan hoos fadhiyey ninkaa ee rogrogay ee rogrogay. Marka Hani Shira iyo budubadaadani waa meel sokaan ku leeyahay anigu.
Maya
Way
Daahir Cali Sow.
wallaahi Quruxay, saas ma ahan.
fogtahay, way fogi.
Ninkaani Haniyuu jecel yahay, Hanina maseeray uga tagtay, asagana Beelaa jecel. Filmadan 2 sano dhexdooda ku dhintay, wax kale maa. Warkaygaasaa la soo caday. Maxkamadow, ninkaa ma karti badnee, warkaygaas meel ku xir. Berrina waxaan kaa raba jawaabtiisa.
Ha, sax weeye.
Wuxuu ku dhimay haniyuu jecel yahay, Hanina maseeray uga tagtay.
Sankaa lagu yara celinaya qofkaasi.
Bal dee muudka gal haddaba. Waxaa dhibaato ah in hani iyo adduunka laba laba la isku haystaa oo kuwa ah dumarkii wax la'aan baa ku dhacday, nin la'aan baa ku dhacday oo kuwa yaa way sixirtay, way sixirtay.
Sixirtay ma run baa?
Ha, hani iyo waxaa sixiray iyo Beelahiira.
Laakiin xalay tale nin baa intuu Daahir Cali soo koray, oday nin sheekh oo la yidhaahdo maxay ahaydey, wuxuu yidhi anaa lay sheegay markii la sixiraayey sheekada waxbuu ka ogaa, markaa masagaa sixiray talo anuu fahmi waayen.
Waxba kama jiraan, hani buu jecelayaa ninkan, waa jacayl baa haya.
Niyow maxkamadow kiis walba gabar qurux badan wax ma sixirto saaxiibow, gabar qurux badan wax ma sixirto.
Odagaas waa qabyaali isaga hadlaaya, ninkaanu saaxiib la ahaan jiray weydii.
Ninkan wuxuu is yiri waa kuu kala kacday, marka wuu naxay, ma fahantay? Wuu naxay, adduunyadii baa kuu kufsuu is yiri, gabar qurux badan baa heshay, haddana waa ka fakatay.
Haye.
Marka sixir ma jiro, sixir ma jire, damage baa gaara wiilka, ma fahantay?
Warkaalay horta Maahiro, innaga yaa ina soo inkaaray? Innaga gabdhahan qurquruxda badan xagay naga maraan?
Annaga annaga hooyooyinka, annaga waa hooyayaashii.
Islaamahan wada macaanka iyo dhiikarka ku dhacay. Maxaa gabdhahan annaga kuwaas kuwan oo kale maxay noo diiday innaga markaa?
New waa yaabanahay, maalin walba kiis baa la keenaa, nin baa new maxkamadow ani adi waa ducadii waalidka, waxaan u malaynaa xoogaa ducadii waalidkaan ka gaabinay.
Jahaa ducadeennii baan la aqbalin.
Waa qaatee.
Dahabshiil ay ku xiran tahay ducadii baa Dahabshiil ku xiran. Saaxiibow, aniga warkaa kiis baan soo wadaa laftirkayga inaa ooyaa rabaa, ma fahantay?
Haye.
Ha, waa lay dhibaateeyey. Naag baa i dhacday, marka waa qisadaa la soco, maxkamaddu qisadaa la soco.
Aad iyo aad, waa kiiskaagaas, waa kiis adag wey, aad iyo aad. Haa, waar Sahra, waa ku salaama.
Waa kaa qaada busee tahay.
Nabad iyo naxariisaan dareemoo haya maanta gacalkaygii baa la soo galay kowdhe.
Kow.
Xaaladdu waa adag tahay. Abgaal haddii la taabso sow balaaya sidaa iguma kacdaba, gebigayguba waan qiiroodaa.
Ah,
Wax Abgaala marka qof dhibaataysan oo Abgaala haddaan arkaba balaaya igu kacdaan.
maxkamadda aniga fikradeyda ka dhiibanayaa.
Ah, Ya.
Gabadha, aniga fikradeyda baan ka dhiibanaa meeshaan, ma fahante?
Sahra, maxaa tiri? Haye.
Wiilkan you boss, horta waxaa waaye wiilkan dhibaatadii Cabdulaahi Duufle u geystaa horta boo ku noqota, ma fahante? Miskiinka
Haye.
cayadiiba horta wiilkan dhaawacday, wuu la yaabay, wuu la fajacay. Nin dhahayo war anaa ku koray dee wax waa mucjiso waa dee waa wax oo dee wax aan la maqlin waa wax dhaqan xun waa, ma fahante? Oo diinta islaamkana oo ku qalada, ma garate? Marka marka bawaan intaanaa haysto, laakiin jaceylka waxaan waxba kama jiro. Hadduu xabad jecel yahay hal mar xataa ah hal mar ka soo fakalaa magac labada naag bata ma jeceli. Marka waxa jeceela meesha ma jire. Wiilkan dhibaatada waxaa halkaasi ka raacda, ma fahante? Ereygan qaldan oo diinta ku xadgudubtay oo waxaan ku dhahaa erey dee waa laba nin oo dhahayso waa nin baa aniga fuulay.
Waay.
Waxaas waxa lagu hadla maa islaamnimadana ma fahante? Marka waxaan waxaasaa dhaawacay, ma fahante? Waxaasaa boon ku noqday. Marka wax kale ma jiro, jaceylna ma jiro, ma fahante? Marka dadka ay kaa waale jaceyl hadduu jiro hal mar muu dhaho hiblaayo magac musaba waxaan jaceyl ma jiree. Marka waa kaas wiilkaas Cabdulaahi Diifle inkaar Allaha ku rido, walaa dhibaato u geysta, ma fahante?
Ah.
Aa, waana ka baxaa bro.
Maye, waa sidaad sheegtay wey, aad iyo aad ha lagu socdo. Marka jacaylkuna de waa wax jira, jacaylka laftigiisaaba sixira. Anigu berigii au jacayladu dee igu dhaceen timahan iska xiira. Markaasaa waxaa loo odhan jiray yarkii jacaylku timaha ka xiira, jacaylka laftigiisaaba sixira.
Jaceylka waxa jiro waa horta bidaa kaa dabgeynaa. Horta jaceylka waxa jiro waa Hani Shiran waxay taqaanaayaa la dhah.
Ah.
Horaaba loo sheegay nin hadda kahor ma xasuusataa oo la dhahi jiray Sheekh Cabdiraxmaan oo Sacuudiga joogo, sadaqada la dhiibi jiray oo la dhihi jiray maxaa lahay xajkaa noo soo duceyso, kaas ma xasuutaa?
Haa, si fiican.
Cabdiraxmaana sir badan ka shifi rabe, laakiin Ilaahay dartiisa uu xishooda, ma fahante?
Way.
Wuxuu dhahay naagtaan wax badan be waxyaalo badana ii sheegto u dhahay, anaaba cabsado dhaha, ma fahante? Waxyaalo waaweynkay taqaanaa, sixirkana way taqaanaa afbeer.
War ma aha kaas Cabdulaahi Diiflad waalaniyo Idaar Cali Sow.
Cabdullaahi Jufra muxuu waayo kaas isagiiba dhareerkaa ka daadanaya.
Dee wuxuu dhahay dee waxbuu ka duubay.
Waa yara sugbal.
Ciwaankaygu yaala hadda codaan kuu daaray, fiiri, codaan kuu daaray, ciwaankayga yaala kow dhe.
Walaalo,
Ya.
maxkamadda umay maqlaysaa walaalo? Anigu waxaan ku leeyay inaadeer arrinku ka weyn fiideo la iska hayo ee meesha wax qacan weyn baa ku jirta kowdhe.
Way.
Gacanta weyne ku jirtana waa la iska garan karaa, ma garatay?
Gacanta ku jirta noo sheegtay, maxaa ku jira?
Dee ninkii afka caddaabaa ku jira meesha niyow.
Ninka afka caddi waa kee?
Iska faham. Dee odaygii Cali Calasow.
Daahir Cali Sow sixray.
Daahir baa sixray miya?
Waxaan kula halkaas halkaas baan kula halkaa meel aan ahayn.
Daahir Cali Sow waxa lagu sameeyay aan kuu sheegay ninkan. Aan kuu dhammeeya anaa qisada dhan haye.
Iyagaa Daahir saameynta u sameeya wallaahi oo bilaahi iyagaa saameynta u sameeya Daahir Cali. War Daahir Cali muxuu qaban karaa?
Inanta ayaa lagu dambaabin baan anu idin odhan lahaa.
Waa shakhsi saadoo kale.
Fiiri waxaa la sameeyey
Ninkaasaa meesha ku jiray inantaa la iska daayo.
War ninkaa idinkaa saameynta u sameeya.
dhegeyso Cabdulaahi Diifla loo diray, dhegeysta, Cabdulaahi Diifla loo diray, waxaa la yiri niyahow ninkaas fara kama hayne, ninkaas fara ka keenaa la yiri.
Gawaanka.
Cabdulaahi Diifla tegey.
Haye.
Marka Cabdulaahi Diifla wuxuu tegey Sweden ugu tegey moogtahay. Markaasuu wuxuu ka soo duubay ma taqaannaa ninkan swimming pool jooga iyo waxyaalo adiga uu waxaa lagu leeyahay cabitaan buu wax ugu daray iyo Cabdulaahi Diiflana waxa lacagta soo siiyey oo soo diray Daahir oo ahaa. Maxaa yeelay nin saaxiibkaa oo kuu yimid oo waddan kale kaaga yimid oo fasax oo waddan kaaga yimid aad soo dhaweysid oo aad swimming pool geynaysid oo aad baashaalinaysid, muxuu kamera kuula daba taagan yahay adoo qaawan oo kuu duubaya? Ninkaan nin haa, nin wuxuu ahaa oo candha uu soo dirsaday.
Waa waalidii haa.
Waxaa ka dambeeyey ma taqaannaa candha inuu wax ninkaas oo qaawan laga duuba iyo waxaas candhaa ka dambeeyey.
Ah.
Mar
Maxkamadda waan sii degayaa, laakiin labada kun labaatan iyo saddex
Waa bal shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, jooga. Habar Gidir iyagu wuxuunbay dhacaan, dadka way dhici karaan, waana dili karaan, laakiin iyagu sixirka garan maayaan. Habar Gidir waa dad waalwaalan, inay dadka dilaan ama meelaha isbaara yar dhigtaan mooye sixirka garan maayaan, waxba kama jiraan.
2023-dii horaanteedii ayay
Codkan kuu daarayaaba, codka xogtaan kuu hayaba, laakiin ku soco, ku soco, codkan diyaarsanaya.
2023-dii ayaa Daahir qolka Ubos waxaa lagu caayay Daahir iyo hooyadiis, aad loo caayay. Horta maalintaa in laga raacay waan arkay. Waxaa lagu yiri, "Okay, so ani hooyadaa qolkaaga laguma caynin, meeshaad gaartid geedkaa gaartid miro ka guro." Horta maalinta inta ka dambeysay ninkan dhibaatadiis way soo badanaysay. 2023-dii horaanteeda waa dhegeysanay waana maqlayay. Qofka markaa saaxiib la tahay hanjabaadiisana si fog baad u garan kartaa. Marka si xun in loogu hanjabay oo loo aamusay waan arkayay. Wasalaamu calaykum, subax wanaagsan, jimca mubaarak.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Shaashadda hala garaaco. Hani Shire iyo beel
Jimca mubaarak, nabigina lagu saliyo.
alayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli caleyh.
Ah, baasha.